Maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco ayaa si wadajira u dhagax dhigay buundalugeed isku xidhi doonta xaafadaha Balaasa iyo Oktoobar, kaasi oo muhiimad weyn u leh bulshadaasi. Biriijkan ayaa waxa waqaf ahaan ula baxay ama dhisaya Xaaji Muuse Xaaji Cabdi Ducaale oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland, ahna samafale arrimaha khayrka door weyn ka qaata, kana mid ah duqeytida waxtarka leh ee bulshada Burco kaalinta weyn ugu jira. Xaaji Muuse Xaaji Cabdi Ducaale oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey biriijkan. Injineer Faarax Xuseen oo ku hadlayey afka shirkadda Hirad oo dhisaysa biriijkan ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismahan.
Lugeed isku xidhaya xaafadda Balaasa iyo xaafadda Oktoobar oo ah eeriyada ceelka uu ku yaallo Biniin iyo Bahal. Biriijkaas waxaa maalgeliyey Xaaji Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro khayrka ah. Mid horena oo ku yaalla caqaayadana waa way isaga iyaga reer Xaaji Cabdiha maalgeliyey. Biriijkaa dherarkiisu waxa weeyaan 515. Inta dooxa ahi waa 50 gudihiisa, hareeruhuna waa xagga Oktoobarna waa 30, xagga kalena waa 35. Biriijkaas waa biriij lugeed, oo biriij lugeed weeyaan, ma aha biriij gaadiid.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa awalan inagu goobtan inagu kulmiyey innagoo nabad qabna ee inoo suuro geliyey amniga aynu halkaa isugu nimi. Ilaahay baynu ugu shukri celinaynaa. Waxaa kaloo mahad inoo ah inaan maanta dhagax dhigayno biriish lugeed kaa laga warbixiyey, injineerku ka warbixiyey, kaasoo aanu rajaynayno inuu isu bedeli doono mustaqbalka aan fogeyn biriish weyn oo baabuur iyo gaadiid iyo wax walba ay noo maraan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida ballaadhan ee dowladdu iyo shacabka iyo xaafaduhuba uga soo qayb galeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Waxaa kale oo aan isagana u mahad celinaynaa Muuse Xaaji Cabdi Ducaale oo isu xilqaamay inuu biriij uga sameeyo ummadda reer Somaliland labada xaafadood oo aada u kala go'naa oo Togdheer dhex maro oo aan isu tallaabi jirin, badina laga dhex shuftayn jiray, oo isu xilqaamay. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro.
Isuduwaha wasaaradda maaliyadda iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud ayaa iyaguna u mahad celiyey Xaaji Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Qaar ka mida bulshada ayaa iyaguna ka mahad sheegtay Xaaji Muuse iyo qoyskiisa caawinta iyo waqafka ay kula baxeen danta guud iyo isku xidhka xaafadaha Oktoobar iyo Balaasa. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Nuux Jaamac ayaa soo dhoweeyey kana mahad celiyey.
Xildhibaan Xaaji Muuse Cabdi ayaan u mahad celinayaa sida wanaagsan ee qiimaha leh oo u gartay inuu dadkiisi iyo dad iyo dalkiisiba wax ku soo celiyo. Ognahay inay kala go'need labadan xaafadood, maantana waxay noqotay steptii ugu horreeyey labada xaafadood la iskugu furayey.
Mahadnaqaynaa Muuse Xaaji Cabdi Ducaale oo ah muwaadin reer Somaliland ah, reer Burco ah, deeqda tan inugu deeqay. Waxaan leenahay Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, waad mahadsan tahay. Ganacsatada kale ee reer Somaliland ama reer Burco iyaguna inay kaga daydaan sunnahan wanaagsan xaajiga xildhibaanka, inay kaga daydaan, dhiirigeliyaan inay dadkooda iyo dalkooda dhaqaalaha ay ka helaan ay wax kaga soo celiyaan.
Labaadna muwaadinkan xildhibaan Muuse, awalan Ilaahay baa mahad iska leh, waa u mahadnaqaynaa Ilaahay. Marka labaadna xildhibaankaa waa u mahadnaqaynaa. Reer Burcana waxaan leenahay xildhibaankaasi biriishkaa maanta huu inoo dhagax dhigayaa maaha kiisii koowaad. Wuxuu leeyahay kudayashu xildhibaanku leeyahay. Xildhibaanka meeshan horta goobtan uu ku habooye maanta Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray. Biriishkan cabirkiisu waa 2 mitir balaarka marka loo ego, sidaa dherarkana wuxuu noqonayaa 115 mitir buu noqonayaa. Waxaanu isku xidhayaa labada xaafadood ee had iyo jeer u cilanaa ee kala go'naa ee masaafadda ka soo wareegayaan aynu garanayno ee Balaasa iyo Oktoobar. Xildhibaanka haddaanu soo noqdo, xildhibaanku wuxuu dhisay tanuun maahee, hore wuxuu u dhisay 2000 iyo dhowr iyo tobankii, wuxuu dhisay Buundadii hore aynu garanayna isagaa dhisay Xaaji Cabdi. Marka labaad wuxuu dhisay xanaanadii halkaa la odhan jiray, iyana Balaaso ku taalla iminka gebagebada ah. Xildhibaankaasi wuxuu leeyahay kudayasho, waa u ducaynaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u baraynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Mar labaadkana waxaanu halkan uga mahad celinaynaa xildhibaanka guurtida Xaaji Muuse Xaaji Cabdi baynu halkan uga mahad celinaynaa oo runtii bridgeka gebi ahaantiisaba maalgeliyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda Hirad oo iyana bridgeyada Burco oo dhan wada samaysay, kii Chiniiska mooye inta kale ka sokaysaba Hirad baa samaysay. Iyagana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Xaaji Muuse, sidaa la sheegay, buundada hore ee Burco dhexdeeda laga sameynay isaga iyo faamiligiisaa sameeyey. Xanaanada Balaase laga dhisay ee weli iminka qabyada ah 15 bulood buu siiyey, iyadoonu ognahay magaalada Burco xaafadda Balaase inay tahay meesha ugu qaalisan, buloodhkeedu aan cidiba goyn karayn, ayuu 15 buloodh dan guud siiyey. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka ah ugu daro. Dadka reer Burco iyo kuwa qurbaa jooga iyo kuwa haysta waxaanu leenahay dee ka soo qayb qaata horumarinta gobolka.
Waxaan leenahay Xaaji Muuse, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu saaro, cimrigaaga Ilaahay ha kuugu dheereeyo, caafimaad Ilaahay ha kugu siiyo, adiga iyo ubadkaaga iyo ehelkaaga iyo faamilkaagaba waxaanu kugu ducaynaynaa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad taama. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadda Hiirad oo runtii sida hore loo tilmaamay ka tilmaaman ama dheer degmooyinka kale ama gobollada kale, Faarax Xuseen oo runtii injineer aad iyo aad khabiir u ah, aqoonna u leh biriijyada iyo waddooyinka intaba. Waxaan leenahay isaguna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa oo aada ugu faraxsannahay maanta oo taariikhdu tahay 24-ka bisha inaan biriijka dhagax dhigno. Bulshada labada xaafadood iyo degmada Burcaba insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay ilaashan doonaan, oo dadku waxa danta guuda ma ilaaliyaan, laakiin danta gaara way ilaashadaan. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa danta guud ayaa danta gaara lagu gaaraa. Haddii danta guud aynu wada ilaashanno oo degmadeenna, golaheenna deegaanka ee cusub, ee maamulka cusub iyo golaha deegaanka aynu maanta la shaqayno, isgarab taagno, cashuurta bixinno, waddo wanaagsan baynu helaynaa, nadaafad baynu helaynaa, baahiyaadkii asaasiga ahaa baynu helaynaa. Waxay ku xidhan tahay waxa aynu hayno inaynu wax ka bixino. Intaa uu socdo amnigeeda iyo nadaafadeeda iyo ka warhaynteeda waxaa dowladda hoose la wareegi doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Reer Togdheer iyo dadka muxsiniinta ahba inay ku daydaan Xaaji Muuse. Dad badan oo lacag fara badan haysta ayaa jira. Maalin ay uga baahan weynahay ayaa jirta maanta, oo maalinta maxay tahay inay qofka keligii meel cidlaa intaa 3 mitir la geliyo lagaga tegi doono, camalkiisa keliya ay raaci doonaan. War waxaan leenahay waxaa baxsataan aakhiraad u horumarsanaysaan. Addunyaa masracatu alaakhira bi rasuulka sal Allahu alay wasalam. Adduunku waa beertii aakhiro weeye, qof walbana wuxuu ku beerto ayuu aakhira ka guran doonaa. Marka waxaan leenahay ha lagu daydo shirkadaha, shirkadda Dahabshiil ha lagu daydo, Xaaji Muuse ha lagu daydo. Shirkadaha kalena waxaan ugu baaqaynaa war wax dan guuda oo dadku wada leeyahay inaad ka shaqaysaan oo aad u samaysaan oo muuqda.
Xaaji Muuse Xaaji Cabdi Ducaale ma aha markii ugu horreysay ee qayb uu ka noqdo arrimaha bulshada. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.